Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Wixii la qarinayay hadda bannaanka iskeeneen. Xuutiyiinta saaruuq waxay haystaan shanta difaaca Israa'iil ka adag kana adkaaday. Xuutiyiinta xataa ma ogen taqriiban. Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa iyo hadda arrintan waxaan soo saaray. Dhinaca kale, Israa'iil oo gudaha u gashay si farsamaysanna u legdaysa Turkiga, Suuriyana dabcan ku dirtay ama ku kicisay cid awalba laga baqayay. Dhinaca kale, qabiiladii Turkiga, Turkiyaan dhihin, waa Suuriya, qabiiladii Suuriya oo midoobay war ay soo jeediyaanna sheegaya in ay taageersan yihiin dowladdooda. Aljaziira oo looga dhabeeyey wixii haddee iska ciyaar ciyaarta ahaa ama bilowga ahaa, taas waan isdul taagi doonaa biidn illah tacaala. Lacagaha lagu qiimeeyey Gaza dhisitaankeedana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Aanse ku bilown hal mar arrintan Turkiga oo loo tashanayo si cadcadday ah, gabasho ma lahan. Waxaa shir jaraa'id wada qabtay Griiga iyo Qubrus iyo Israa'iil, Netanyahu, saddexdooda shir jaraa'id ay wada taagan yihiin oo ay leeyihiin isbahaysigeennan waxaa loogu talagalay Turkiga inaan macnaha edabdaradiisa iyo isdiyaarintiisa aan kaga hortagno. Macnaha waxaa la yaab leh marka la fiiriyo qaabka Israa'iil ay u kicinayso, u diyaarinayso saaxiibo god la gala dhinacaa iyo Maraykanka, dhinacaa iyo Yurub way soo qabsatay deriska Turkiga marka. Laakiin nacam, deriska Turkiga markaan leenahay waa qolo Turkiga oo ka adkaaday, meel saartay oo aanan rajo qabin muddadan dhow in Turkiga ay dabcan xabadka ku taagaan. Marka Israa'iil maadaama ay og tahay labadan qolo inay cadow isku yihiin Turkiga, ayadana dabcan istaraatiijiyadeeda ay tahay haddee madaxa keliya meesha ka soo taagan Turkiga inuu yahay, Iiraanna ay tijaabisay dabcan in ay isbahaysi u samaysato. Taa waxaa ka sii daran oo aan ku xidhaynaa arrintan waa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan. Wuxuu leeyahay sida ay qoladan Kurdida ee Suuriya waqooyigeeda macnaha oo xuduudana leh Turkiga, Turkigana u yaqaano inay yihiin argagixiso, qaabka aan u arkayno inay Israa'iil ay u amarto, u wada shaqeeyaan, amarana oga qaataan, wuxuu leeyahay waa qaab halis ah oo xataa ka saari karaya wadahadalkan Dimashq ka socda, yani Suuriya ka socda, inuu miro dhal noqon. Maxaa yeelay qoladan wuxuu leeyahay waxaa gacanta ku dhigay Israa'iil. Arrintaasina inay run tahay iyo inay barbagando tahayna waxaa caddaynaya weerarkii maanta dhacay oo dabcan halkan aan isagana ooga galayno.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur-aan Online oo loogu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur-aan Online: barashada Qur-aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Wuxuu markaska kuugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogteed, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka aad duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Suuriya waxaa ka dhacay weerar dhinaca Xalab iyo xaafado ku dhow dhow. Weerarkaasi maahan kii koowaad, dhowr mar ayaa arrintan ay soo laabatay, laakiin markan ciidamadii dowladda oo saldhigyada iska fadhiya, normaal xaalad ay tahay, ayaa weerar xooggan oga yimid Kurdida. Weliba ciidamada Kurdida dhinaca waqooyiga waxaa lagu qiyaasaa 50,000 ciidan ah oo isku xiran hoggaankooda leh. Bishii lasoo dhaafay sanadkan, waxaan ula jeedaa bishii saddexaad, waxaa dhacay heshiis dowladda Suuriya iyo qolooyinkaas ay galeen. Heshiiska waa kana hogaamiyahooda iyo madaxweynaha Suuriya oo ahaa in la midoobo, ciidamadan lagu soo daro ciidamada dowladda Suuriya. Laakiin arrintii hadda waxay u muuqataa mid marba mar ka dambeysa sii fogaanaysa, maxaa yeelay Israa'iilaa soo gashay meesha.
السورية وقوات سوريا الديمقراطية نص على دمج جميع المؤسسات المدنية والعسكرية شمال شرق البلاد ضمن مؤسسات الدولة السورية، بما فيها المعابر الحدودية والمطارات وحقول النفط والغاز، إلى جانب اندماج عناصر قوات سوريا الديمقراطية ضمن الجيش السوري، وذلك خلال مدة أقصاها نهاية العام الجاري، أي قبل أيام قليلة.
Intaa aad dhan aad arkaysaan jaallaha ah ciidamadaasaa jooga. Almuhim, muhiimadda waxay tahay ciidamadii marka hadda Xalab xoogay ku soo galeen, waxyaala khalalaaso badan ay sameeyeen, wax alla wixii la riixi karaa ma la iska dhicin karo la iska dhiciyey. Arrintaa marka waxay keentay sidan.
لقد غر الظالمين حلمنا وحكمتنا حتى وصل الحال بميليشيات قسد المجرمة أن تتطاول على أهلنا وأبنائنا في حلب الحبيبة، وقد غرهم ربما حلم وحكمة القيادة السورية الغالية. لذا باسم أبناء قبيلة البقارة في سوريا قاطبة نعلن جاهزيتنا واستعدادنا.
Qabiilada ayagoo midaysan waxay leeyihiin waxaan iclaaminaynaa inaan diyaar u nahay garab istaagga dowladdeenna. Waxay leeyihiin dowladdeenna, gaar ahaan madaxda, maadaama ay noqdeen kuwo xoogaa yar adiga u jilicsan, madaxa u salaaxayo qolooyinkan ay arkaan salaaxitaankaas ay u arkaan oo madaxa loo salaaxayo inay dacfi tahay. Arrintaa midaan aqbalayna ma ahan. Waxaana arrintaa hadda aan rabnaa inaan bayco la galno dowladdeenna, inaan difaaci doono. Arrintan si ayaa marka loo leeyahay halis ayay keenaysaa, maxaa yeelay qoladan waa Carab, dowladdan waa Carab asal ahaan guud ahaan. Kurdidana awalba Carab ahaan iyo annaga iskuma fiicnin, cadaawaday kadaa naga dhexaysay iyo cadowgeena weeyaan ayaa jirtay. Marka waxay fashilin kartaa dowladda Suuriya arrintan. Sidaa darteed dowladda Suuriya xoogaa markiiba macnaha jawaab rasmi ma inaan bixin. Hadallo janaalo kale lasoo mariya waxay sheegayaan yani in xoogaa adiga qabiiladan annaga hadeertan diyaar uma nihin, anaga dowlad dhisanaan nahay, waxsaas oo kale ah. Laakiin si kale haddii loo fiiriyo, Suuriya iyo eriyooyinkaasoo dhan qabiilada xooggan, qabiilada waxay galaan ama ay fooda geliyaan way u dhammaatay. Sidaa darteeda qabiiladan marka la fiiriyo, si kale loo bandhigo ama loo fasiro, waxay la awood yihiin ama ay ka awood badan yihiin Kurdida. Nacam, iskuma xirna, laakiin waa qabiilo hubaysan, dagaal diyaar u ah, xilli walbana yani isku xiran, waana hadda Suuriya ku kala macnaha baahsan yihiin.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
Dhinaca kale, lacagta hal mar aan aadno oo ayadana hadda la leeyahay Gaza waa lagu dhisi doonaa. Waa Kushner iyo Witkoff ayaa draftigan macnaha laga soo xiganaya. Waa 112 bilyan hadda waa proposalka hore, 112 bilyan. Lacagtan waxaa lagu horumarin doonaa Gaza, waxaa loogu rogi doonaa Gaza inay noqoto smart city, caasimad smart ah, casri ah, caqli leh. Maxaa loola jeedaa mataqaanaa? Caasimad teknolojiyadeed and with luxury resorts. Yani weliba waxaa lagu sameynayaa meelo raaxaysi ahoo loogu talagalay biyaha badda iyo guryaha iyo dhinacan yani webiyo iyo leegag. Almuhim, yani meel adiga jannada adduunyada laga dhigaayo. Waxaa marka cajiib ah, lacagtan cid laga qaada halkaa iska dhig, horta yaa loo sameynayaa? Waa su-aal. Gaza waxaa ku nool dad intaasoo sano faqri iyo gaajo iyo dagaal iyo rafaad dabcan la geliyey. Lacagahan iyo waxa la sheegayana waxaa ku noolaan kara un keliya dad aad iyo aad u macnaha taajiriin ah. Marka yaa loogu talagalay dadkan reer Gaza ah? Halkee la geen doonaa? Meeshan wax baahee ka soo shiiraya sida falanqayaasha ay leeyihiin. Waxay leeyihiin lacagtan Carabka laga qaada mayaan laga qaadin, dhiilalkan dhacaaya ee masaakiintan korkooda lagu ridaayo waa ay cid laga iibin rabo, waa ay cidda degi doonta, halkeese la geynaya ayaga? Nacam, dhinaca kale ogow, waxaa socda dad badan oo reer Gaza ah oo la raraayo. Arrintan way socotaa, sideeday u socotaa. Ma badan yihiinoo macnaha kumanaan? Laa, si farsamaysan, 20meeyo, 40meeyo, 50meeyo, boqolaal, xaaladda sidaasay ku socotaa. Dhinaca kale, Aljazeera waxaa jiray dagaalkii Gaza markuu ka socday in dowladda Israa'iil hal mar un xafiisyadii Aljazeera intay gashay ay tiri xaalad degdeg ah ayaan gelinay, waan xirnay xafiisyadeeda. Arrintii maanta waxaa dhacday in nacam La yidhi bes, waxay u soconaysaa mid abad alaabaad ah. Aljaziira looma baahna meeshan, waan xirnay, istaanbahu ku dhacay. Macnaha kowdii waxay ahayd xaalad ku meel gaar ah, hadda waa permanent, yacni waa weligeeda Aljaziira kama shaqayn doonto dhulka Israa'iil ay xukunto o dhan, kama shaqayn doonto. Taana waa go-aankii soo baxay. Ayib, aan aadno dhinacan iyo Xuutiyiinta iyo wixii markaa la qarin jiray ee hadda soo baxay. Arrintan waa saaruukh ka mid sawaariikhdii ay Xuutiyiinta isticmaaleen oo telefishinada Israa'iil iyo sirdoonka Israa'iil qaar ka mid ah laga soo xiganayo. Waxaa Xuutiyiinta ay soo direen sawaariikh kala duwan, ballistic missile u badnaa kada, laakiin mid ka mid ah sawaariikhda qaar ay isticmaaleen wuxuu ahaa hypersonic ballistic missile. Hypersonigaasi marka waa kuwa guuxa ka dheereeya, ee keliya ka dheereen un ma ahane, awood u leh dhaqsidiisaas darteeda raadaarka inuunan markii uu halkaa ka soo baxo inuunan ogaan. Yacni wuxuu raadaarka ogaanayaa asagoo korkiisa taaganba. Maxaa yeelay cruise missiles hadda koraan fasirnay oo waxaasoo dhan sharaxnay, yani waxay u kala baxsan yihiin, macnaha midna cabaar u soo soconaya oo waa la detect garayn karaa oo waa la fahmi karaa, kadibna waxaa loo diyaarsanayaa difaaci ka hortagi lahaa. Midna xoogaa yar wuu ka dheereeyaa, kaas still waa la fahmi karaa. Midna kaas xoogaa kasii dheereeya. Midna say u tahay ayaa waxaa la sameeyey kuwan la leeyahay guuxay ka dheereeyaan iyo intay ka dhacday iyo dhawaaqa markaa dhahda iyo isagana dhawaaqii oo la mid yahay. Iyo hadda maalan xabadda oo kale, qoriga caadiga, bistool ha ahaato ka ahaato, marka halkan laga tuuro qofkii asoonan dhihin macnaha hore kaga dhacaya. Maxaa yani speedka xawaaraha uu macnaha jaraayo. Marka systemyadii ee THAAD, Patriot, Arrow 3, David Sling dhammaantooda yacni waa uu dul maray saaruukh ka mid ah sawaariikhdii Xuutiyiinta ay soo tuureen. Arrintan hore looma sheegin xataa saaruukha uu yahay, maadaama Xuutiyiinta sawaariikh kala duwan ay isticmaaleen kow yahay. Haddeertan waxa loo sheegaya waxaa ku jira waa maxay? In Xuutiyiinta naftirkooda aynan helin. Nacam, inkastoo Xuutiyiinta way og yihiin, yani ballistic missile, ballistic kee hypersonic ah way og yihiin oo way dareemayaana macnaha mid kale loola jeedo. Siday ahaataba, arrintan hadda lasoo bandhigayo waxay macnaheeda yahay Xuutiyiinta falanqeyntan ay tahay weliba dheh in ay haystaan awood ah in Israa'iil ay challenge gareyn karaan. Israa'iil na duqee, okay, laakiin annagana waan ku duqeyn karnaa. Awood ma u leeyihiin sida Iiraan oo kale inay intaasoo hypersonic missile ay isticmaalaan? Maya, awood uma lahan. Laakiin ugu yaraan halkaasi oo systemkaasoo dhan Israa'iil ay haysato ka soo gudba aynan qaban karin, wax badan oo samayn karaya, argagaxin gelin, dhaawac yar, yani iskuulladii, jaamacaadkii iyo shaqooyinkii dhan fasax, garoonkii ha xirmo, waa adiga hool 24 hours ugu yaraan yani Israa'iil la gelinayo. Sidaa darteeda arrintii haddeertaana la kashifayaa waa intaasi intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur'aan Online oo loogu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur'aan Online: barashada Qur'aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa markaska kuugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogteed, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka ah duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur'aan Online.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada Luqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
بقلوب زادها الحب نقاء. Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.